Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa caado noqotay in danta qaranka iyo danta shisheeyaha la isbarbar dhigo oo la isbarbar socodsiiyo, marmarka qaarna dadka danta shisheeyaha lasoo hormariyo. Laakiin annagu dowlad ahaan dhexdhexaad kama nihin dowladnimada iyo madax bannaanida dalkeenna. Ilaalinta dalka, diinta iyo dastuurka ayaannu u dhaarannay. Sidaa darteed, annagoo ixtiraamayna deris wanaagga iyo madax bannaanida waddamada nala jaarka ah, haddana marnaba ma oggolaanayno in lagu soo xadgudbo madax bannaanida, qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirkan jaraa'id waxaan markaa u qabannay inaannu fariin arrintaa ku saabsan halkan ka diro, oo ay ugu horrayso kow, arrinta Kenya. Sida aad la wada socotaan, 29-kii Noofembar waxa aanu wadatashi ugu yeedhnay safiirkeennii inoo joogay Kenya. Sidoo kalena waxaanu u sheegnay safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya inuu la tashi ugu laabto dalkiisii. Waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheegno sababtan ugu kaliftay tallaabadaa diblomaasiyadeed ee aanu qaadnay. Sidaan hore u soo sheegay, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku shaqaysaa dareenka iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, waxaanay u taagan tahay difaaca iyo ilaalinta madax bannaanida dalka. Sidoo kale waxa ay dhowraysaa xeerarka caalamiga ah iyo wada noolaanshaha shucuubta caalamka. Kenya waxaanu haynaa ixtiraam, qadarin, derisnimo iyo inaannu ahaano dan wadaag, laba daloo ku wada nool, mutual interest. Dhinacayaga mar kasta waanu dhowrnaa arrimahaas asaasiga ah, laakiin Kenya kama muuqato derisnimo wanaag ee waxaa ka muuqda damac dama socda riyo maalmeed aan munaasib ahayn iyo qarab ku dhisan dhalanteed oo ay ku hunguraynayso dhulka iyo badda Soomaaliyeed. Tusaale ahaan, Kenya waxaannu in badan kala shaqaynaynay arrimaha amniga ee labada dal. Waxaannu qaadannay falsafad ah cadowgaaga, cadowga dariskaagu waa cadowgaaga. Laakiin Kenya waxa ay dooratay oo jeclaatay inay u dhaqanto sida rajiimkii Tigreega ee faragelinta badnaa, kaas oo halka uu ku dambeeyey aynu maanta ka wada warqabno. Sidoo kale ciidamada Kenya ee Kenya Defence Force la yidhahdo, KDF, waxay ka mid yihiin ciidamada nabad ilaalinta Afrika ee Soomaaliya, AMISOM. Ciidamadaasi waxay ku joogaan oggolaanshaha dowladda Soomaaliya iyo awoodsiinta Security Councilka ama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dhinaca iyaga ciidamadaas, sida ciidamada kale AMISOM, waxaanu la leenahay wada shaqayn buuxda, laakiin dhinaca Kenya taasi kama jirto. Marar dhowra bay KDF ama Kenya Defence Force ka baxeen goobo lagu ogaa, iyagoo aan kala tashan dowladda Soomaaliya iyo hoggaanka sare AMISOM. Weliba haddaan arrintaa faahfaahin idinka siiyo, waxay mar dhexdaasa ka baxeen Kenya Defence Forceku laba goobood oo aad iyo aad u istaraatiiji ah oo kala ah Faxfaxdhuun iyo Busaar, iyagoo aan cidna ka talagelin. Bixistaas talala'aaneed ee aanay cidna u sheegin inay baxayaan, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Gedo dib badan baa ka soo gaaray. Intaasoo keliya maaha dhibto, ee sidoo kale Kenya waxay faragelin joogto ah ku haysaa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, oo ay madaxdiisa ku qasabto arrimo ka soo hor jeeda oo ka dhan ah danta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Wada shaqayntii Kenyaan sii wadaaye, duulimaadyada caalamiga ah ee Kenya ee hawadeenna maraa inta badan waxa ay isticmaalaan hawada Soomaaliya, Somalia airspace. Si hufan oo hagar la'aan ah baanu ugala shaqaynaa isticmaalka hawadayada, laakiin dowladda Kenya waxay safarka ku dhibaan shacabka Soomaaliyeed ee gobollada ka safra oo ay ku khasbaan baadhis dheeraad ah iyo inay sandullo ku soo maraan Wajeer. Dhinaca shaqo abuurka, Soomaaliya waxaa ka shaqeeya kumanaan muwaadin oo u dhashay waddanka Kenya oo si sharaf iyo karaamo leh uga shaqeeya dalkeena. Waannu ilaalinaa oo soo dhoweynaa oo dhowrnaa, laakiin dowladdoodu ma danayso. Taas beddelkeeda Kenya waxa ay martigelisaa dad aan ka shaqaynayn danta Soomaaliya mar kasta. Dhinaca ganacsiga, Soomaaliya waxay suuq weyn u tahay warshadaha iyo beeraha iyo wax soo saarka Kenya, laakiin Kenya ma oggola in badeeco uga tagto dhinaca Soomaaliya.
Iska daa ganacsi xuduudda ka gudba ee xilli kasta waxa ay burburiyaan ganacsiga shacabka Soomaaliyeed, sida taawarada iyo qalabka isgaadhsiinta ee ay ku shaqeeyaan shirkadaheenna waaweyn ee isgaadhsiinta ee Hormuud iyo Somtel. Dhibaato kale oo shacabna inta badan oo ay ciidamada Kenya Defence Force ku geystaanna oo gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Jubbada Dhexe ka geystaanna wuuna soo gaaraa. Intaas oo dhan oo jirta, intii Soomaaliya ka soo kabatay ee ay soo kabatay, marna ma dhicin in hal siyaasi oo mucaarad ku ah dowladnimada Kenya laga soo abaabulo Muqdisho iyo Soomaaliya si loogu khalkhalgeliyo dariska. Laakiin taas beddelkeeda Nairobi waxay noqotay meesha lagaga soo duulo Soomaaliya, lagaga noqdo heshiisyada lagu gaadho Soomaaliya gudaheeda, lagagana soo abaabulo rabshadaha siyaasadeed ee la rabo in lagu carqaladeeyo dowladnimada dhismaysa ee dalkeena. Haddaba annagoo ka duulayna rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ayaanu si aanu dareenkaa ula wadaagno danjiraheenna la tashi ugu yeedhnay safiirka inoo fadhiya Nairobi 29-kii bisha Noofembar ee hadda dhammaatay. Arrintan inaan u yeedhno danjiraheenna miyaanu ku degdegnay mise waanu la soo daahnay? Maya, maanu ku degdegin, oo waxaa nooga horreeyey dowladda Kenya oo 16-kii February 2019 sanadkii hore dib ugu yeeratay safiirkeeda. Laakiin dowladda Soomaaliya mar kasta waxay muujinaysay bisayl iyo diblomaasiyad qaangaadh ah. Okay, haddaa miyaanu la soo daahnay? Maya, lamaanu soo daahin, oo diblomaasiyadda ayaa ku dhisan saying the right things at the right time, inaad wakhtiga saxda ah go'aanka saxda ah qaadato. Sidaas baanu ula sugaynay wakhtiga ku habboon. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa alwikaaw aakhiru alcilaaj, dab in la isku dhajiyaa waa dawada halka ugu dambaysa. Sidoo kale abwaankii Saahid Qamaan 100 sano ka hor waa kii inoo sheegay in diblomaasiyaddu tahay rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi mase inaannu nahay oo tolnimo meerta noo tahay. Ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho. Saddex magacalee xaajadaa layma maransiiyo. Qofka waa loo dulqaataa, dowladaha waa loo dulqaataa, diblomaasiyadda waa loo dulqaataa, laakiin markay timaado wakhtigeeda waa laga jawaabaa. Saasaanu ugu yeedhnay safiirka inoo fadhiya Kenya. Gebagabadii, shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay ogaadaan in Soomaaliya aanay maanta ahayn Soomaaliyadii burbursanayd ee ay tahay dowlad madax bannaan oo cod ku leh fagaarayaasha caalamka. Sidoo kalena waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa inay dowladdoodu u taagan tahay midnimo, waddaniyad, madax bannaani qaran, dowlad wanaag iyo ilaalinta sharafta dalka. Ma aqbalayno inaannu dib u laabanno, ma aqbalayno inaannu hal dhibic ka tanaasulno awoodda iyo madax bannaanida qarameed ee Soomaaliya, sida uu nafarayo qodobka koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya faqraddiisa saddexaad, iyo sidoo kale qodobka labaad faqraddiisa koowaad iyo faqraddiisa toddobaad ee axdiga Qaramada Midoobay oo adkaynaya madax bannaanida iyo in sharci darro ay tahay in la farageliyo dal xora. Ugu dambayn, siyaasiyiinta mucaaradka ah ku ah dowladda Soomaaliya, siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay ka waantoobaan inay danta dalkooda ka hormariyaan danta dal kale. Xilku waa maalmo, xilku waa meerto, xilku waa maalmo kooban, laakiin qarannimadu waa wax weyn. Annagu maanta waxaanu siyaasadda ku dhisan kalsoonida iyo sarraynta magaceenna ugu shaqaynaynaa si jiilka soo socdaa aanay ugu noolaan qaranjab iyo gacmo hoorsi ee ay ugu noolaadaan qab iyo qarannimo. Siyaasi kasta oo Soomaali ahna sidaasoo kale ayaanu ku boorinaynaa. Waa mahadsantii, su-aaluhuna way idiin furan yihiin. Maxaa Etoobiya Soomaaliya ay cilaaqaadkeedu u wanaagsan yahay, ta Kenya hadda keenay in safiirkii loo yeero? Su-aashaasaa horta waan filaya inay dhexdaad u tahay su-aalahaga. Etoobiya waa ogeydeen taliskii hore ka talin jiray ee TPLF iyo hagardaamadii uu ku hayey iyo dhibaatadii uu ku hayey dowladnimada Soomaaliya. Intii rajiimkaasi meesha ka baxay oo xaaladdiisa hadda ka warqabtaan siduu yahay, Soomaaliya iyo Etoobiya waxaa yimi Etoobiya hoggaan cusub oo aan faragelinayn arrimaha gudaha ee Soomaaliya, oo aan walaaqaynin, Oo aan fidno abuuraynin oo aanay Addis Ababa ahayn meesha laga soo burburinayo, laga soo shirayo. Ninka ii xiiraya iyo ninka igu xoqaya waa kala aqaanaa, buu yidhi ninkii Soomaaliyeed. Qofka ilaalinaya aan ina faragelinayn iyo qofka ina faragelinaya, dowladda ina faragelinaysa iyo dowladda aan ina faragelinayn, caqli, indho iyo garaad ayaa shacabku leeyihiin, way arkayaan. February 2019 ayay iyagu u yeedheen safiirkooda, annaguna Nofembar 29-keedii 2020. Waxaa noo dhexeeya sanad iyo 10 bilood. Waxaan isleeyahay waanu dulqaadannay. Dulqaadku waa diblomaasiyaddu kow ka yahay in la dulqaato. Wanaag badan baanu samaynay, jannalo badan oo diblomaasiyadeed baan marnay. Haddana waa wada tashi aanu ugu yeedhnay si aan u muujinno waxa socda inaan raalli ka ahayn. Hal arrin baan kuu sheegaya: in 10 musharax intay Nairobi ka soo baxaan Xamar yimaadaan, ma doorashaa, ma campaign ba? Waa khalad, waa khalkhalgelin amniga iyo shacabka iyo midnimada iyo dalka wey. Annagu ka waran haddii aanu 10 musharax Xamar ka dirno, diyaarad ka saarno oo Nairobi u dirno Kenyaatiya, maxaa dhici lahaa? Cidna maanaan caynin. Waa waxaa la yidhahdaa la tashi. Safiirkeennana la tashi baanu ugu yeedhnay, safiirkoodana waxaanu u sheegnay inuu la tashi la soo sameeyo dalkeenna. Waana xeerarka diblomaasiyadda ayay qayb ka tahay. Marka aad qabto wax ee aad dareen qabto ee aad leedahay waxyaabahaas oo dhan baa jira, si aad u muujiso, waa inuu safiirku dalkiisi ku laabtaa oo yidhahdaa dowladdii aan idiin matalayey waxaasoo dhan bay qabtaa, laakiin wax kaloo isku beegan ma jiraan. Waa mahadsantihi. Waxaan u malaynayaa inaad si fiican ii dhegaysanaysay. Musharaxiintuna hadalkoodii shalay waxaa ku jirtay inay cidda baahani Soomaaliya oo keliya tahay. Cidda baahani maaha dalkeenna oo keliya. Qaxoontigu waxay ku joogaan shuruuc caalamiya, waxay ku joogaan Convention of Refugee Affairs Status 1951 ayay ku joogaan Kenya. Cid taaban karta iyo cid la hadli karta ma jirto. Waa convention laysla yaqaano dunida oo ah in la magangeliyo qaxoontiga. Laakiin waxaa wax ka badan baaba naga dhexeeya Kenya. Ilaahay baa wuxuu nagu wada abuuray hal meel, Ilaahay baa wuxuu nagu wada abuuray hal bogcad, inaanu wada noolaanno oo daris wanaagsan ahaano oo wada shaqayno sida waddamada kaleba aanu wada shaqaynayno. Jabuuti dhibaato kuma qabno, Itoobiya dhibaato kuma qabno, laakiin maalin kasta fidmo inay ka timaado Kenya macnaheedu maaha inaad iska aamusto. Ilaa intee in leeg baad aamusnaanaysaa? Waxaan kaloo kuugu darayaa, danihii aan soo sheegay Kenya way ka yaaleen halkan. Gacmo isdhaafa baa galladi ka dhalata. Interestka dowladuhu wax hal dhinac ka socda maaha, waa inay labada dhinacba wada ilaashadaan. Waxaanan aaminsanahay madaxda Kenya inay arrintaa ku baraarugi doonaan oo ay wax ka bedeli doonaan siyaasaddoodii hore. Arrimihii aan ka hadlay waxaa ku jirtay Kenyaba inay intaas oo danooda waaweyn Soomaaliya ku leedahay. Dalna ma rabo danihiisu inay xumaadaan, annagu mama rabno inay xumaadaan, laakiin waxaan rabnaa in faragelinta la joojiyo, in fadqalalada la joojiyo, in abaabulka la joojiyo. Intaa haddii la joojiyo, we are brothers. Ilaahay baa nagu wada abuuray gobolkan, waananu jecel lahay inaanu wada shaqayno oo aanu nabad iyo xasilooni ku wada noolaano. Hal cadow baan leenahay, halkaa cadowna meel uga soo wada jeesano.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.